Meeshaan.
Dhegeyso. Xaggan kale waxa weeye mataqaanaa inaad dhex ordayso qofka lama dhex.
Su-aasha labaad baan ku ma idinkaa iskale ogaaday
Marka labada
waa ya dhamaysta. Su'aasha labaad horta ka jawaab. Soomaali
Su'aasha labaad kaga jawaabi waa dhegeyso. Waxa weeye Ogaadeen iyo dhul yidhaahaa, dhulka Ogaadeen waa dhul aad u weyn, waxa weeye mataqaanaa oo macdantiisa iyo waxa weeye mataqaanaa shidaalkiisuba dihin yahay oo hawd u badan. Waxa weeye dhulkan dadku way degan yihiin, laakiin dadku waa minority iyo majority. Maqlaysaa aniga calanka aad arkayso dadka halgankooda ugu badnaaba u badan, dadkaasna waa Ogaadeen. In adeer haddaad ka naxayso iyo haddaad ku farxayso, qofka aan Ogaadeennimo iyo calankaas inay ku noolaadaan aan raalli ka ahayn, cagtaan cagta u saarayna iyaga iyo hooyadoodba.
Oo waa dilaysaan.
May maqlaysaa?
Waa dilaysaan.
Dheg taaban dhiigga u daraynaa baan kulaha, waaban xasuuqaynaa, waaban ololinaynaa xitaa taandhooyinka iyo taallooyinka meelaha ku leeyihiinbe. Maqlaysaa?
Idinkoo Etoobiyaan mise idinkoo oo
Annagoo calanka annagoo Ogaadeen magacaagu ha.
Marka calankan iyo Soomaaliya waa isku diraysaa, soo ma?
De Soomaali maxaa ka galay? 30 sanaan dagaalamayo Soomaalida. Hadda aniga maanta calankaasaan kula lehay odhanayso, maxay dagaalka shalay ila soo geli?
Anaa calankan kaa jecele, calankaa wasakhayn.
Hadde shalay maxaan ku arki waayay marka?
Calankan walaalkayow, calankan ha wasakhayn ee waxaa tidhahdaa anoo hebel hebel ah ayaa dagaalamaya.
War calanka Wasakh ka dhex qortu intaa la saaran yahay.
Su-aasha ku weydiiyey waxay calankan qof kasta oo Soomaaliyeed oo xornimada Soomaali Galbeed Ogaadaya u dagaalamaya lagama xigo. Kow, waana astaan buu noo
Qofkii uu dhiidhiga ka go'an yahay lagama xigo, laakiin
Waxaad kaloo tiri dhulkan Soomaali weyn baa rigta. Su-aasha saddexaad, ma fiican tahay cadaalad in lagu dhaqmo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo isxushmayn oo laandheere iyo laangaab mid walba nabad ku nool yahay oo walaalnimo ku nool yahay oo islaamnimo ku nool yahay oo gumaysi baana gumaystay inta gumaysiga laga baxayo Soomaali inta ka horeysa wixii majority ahoo scholarshipkii qaadatay 92 degmo weeye, 70 degmo idinka qaatay, waa cadaalad darro. 25-tii kilomitirba degmaad ka dhigteen. Isaaq hal degmo ma lahan, hal gobol ma lahan, dhulka intaa leg bayna degan yihiin. Mareexaan ma lahan, Dhulbaanta ma lahan, ummad badan ma lahan. Haddii la dhaho degmo ama gobol baa la siinaya, xabad baad soo qaadanaysaan. Odayaashiina ka qaylinaya Nairobi, Maraykan, meel kasta, Jigjiga, carar wir. War dadka Soomaaliyeed waxaa inta u dheer idinkoo wax kasta cunay oo scholarshipkii qaatay oo iskuuladii qaatay oo darajadii qaatay oo ciidankii qaatay oo mashaariicdii qaatay oo shaqooyinkii baylod iyo safiir iyo wax walba qaatay oo magaca Etoobiya ku qaatay oo Soomaaliyeed ku qaatay, yaad haddana xasuuq ugu darteen oo ay ugu dambaysay waxa halkan ka dhacaya dawaalo foolxumada ah. Marka walaalkayow, Ogaadeen cid neceb ma jirto, laakiin Ogaadeen dadka yaa la nacsin. Waa iga talo. Anigu markaan Ogaadeen la talinayo, la talinayo lacag baa lagu bixiyaa. Waxaan kuu sheegay, Ogaadeen yaan Soomaali la nacsin.
May maqlaysaa hadda? Way maqlaysaa?
Ogaadeenka Kenya oo Aadan Barre Ducaale kamid yahay, Nuurudiin Yuusuf Xaaji kamid yahay, Colow kamid yahay, Maxbuub kamid yahay, Aadan Ina Afay kamid yahay, oo maaragtay leh shalay talaha Kismaayo, badda Kismaayo Kenya qaadanaysa. Shalay saa public u dheheen, badda Kismaayo Kenya qaadanaysa dheheen.
Halan ku dhaho marka waa yahay, adiga laftirkaaga halan ku dheh, hadal kaga bax.
Soo dhawo walaalkayow.
Dabca sarow, marka koobaad inta badan hadalka waxaad ku soo celcelisaa waxa weeye New Police waxay qabaan dariis Ethiopia, Ethiopia u shaqeeyaan Birjeex nimanka la yidhaaho waxay u shaqeeyaan Ethiopia, kuwan kale waxay u joogaan Kenya iyo Nairobi. Waa waxa weeye Kenya. Horta adigu Gedo war ma ka haysaa? Ethiopiaanka ku waxa weeye dhabooyinka ma iska kicis axmaarkan adiga gurigaaga fadhiya marka ka hadasho eed iska kiciso. Aniga waxay sheeg futadaadii baa laga arkaa fayaan buuro seed anigu waxay u sheegtaa markaa.
Wallahi waa runtaa, wakaas fiiri see loo qawiyey.
Marka maxaad iigu soo ordaysaa marka hore? Kaaga adigu
Tan waa runtaa, wakaas waka wallahi Mareexaankii askarta Soomaaliyeed Doola waa la qawiyey, wiilal Ogaadeen la qawiyey oo Liyu Boolis oo Etoobiyaan
Waa lagu qaawinaya welibana intii mur lagaa dhigaa lagu soo diray, lagu leeyahay dhabaha qaadi. Dhegeysanayo waxa aniga wax nagama gelin.
Waka wallahi.
Dhegeyso.
Waka wallahi wiilal landheeraa qawiyey, Ogaadeen baa qawiyey.
Haddii saasaa kuu dambaysa ka war, saa baa lagu qaawin weligaaba noloshaada kuu qaawinayna.
Magarad.
Intaad meesha ka qeyliyeyso dabca sarow.
Generaalka ee ku socda generaalka Itoobiyaanka ah, fiiri.
Reerkaaga horta guudaabi, Ethiopian.
Generaalka Ethiopia, fiiri hadde, generaalka Amxaarka ama Itoobiyaanka oo ciidanka Ethiopia ee geda haysta, ee baada ka qaada, ee lacagta ka qaada, ee gabdhaha shukaansada, ee ariga ka qaada oo 50,000 oo neef ka qaata sanad walba, wallahi waa nin Ogaadeen oo Mikaahila weeyaan, wallahi billahi tallah.
Hadalkan dhamaysto.
Wallahi waa nin Mikaahila Ogaadeen.
Dhegeyso, dhegeyso, dabca sarow, dabca sarow, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wallahi ninka gumaysta Mareexaan oo geda gumaysta, wallahi waa nin Mikaahila.
Hay, inaad dhegeyso.
Oo ay u gurgurtaan oo ay u gurgurtaan oo ariga iyo geela iyo u geeyaan gabdhaha iyo u geeyaan, wallahi waa nin Mikaahila oo laayay shalayto xoogga dalka Soomaaliya.
Nin makaa helay gabdhaha u geeyaan.
Wallaahi waa Amxaar oo generaalka haysta Gada gumaysta, waa Mikail general.
Ma Makaayil ba?
Ha wallaahi.
Hadda Makaayilka Ogaadeen ka hadlaynaa.
Ha wallaahi, waa Mikailka Ogaadeen, wiilka generaalka xukuma haysta oo gumaysta.
Ma qudha Makaayil Geda waxa weeye gabdhaha u geeyaan Mareexa?
Wallaahi billaahi waa Ogaadeen. Ninkaasaa
Odaygan gabdhaha reerkiina adeertuu baraacaya, ninkan waa nin anshax xumaysa.
Dhegeyso.
Maxaa gabdhaha ka soo celcelinaysa gabdhaha Soomaalida?
Maya, waa runtiis, been ku sheegi maayo. Liyu booliskaas shalayto askarta qaawiyey, dhowr nin baa ka dhimatay.
Ku hoos ha ka yeelin waa wallaahi war dee xishood.
Dhowrka nin waxaan ka Dhowr nin baa ka dhimatay Ogaadeenka oo Liyu booliska ah. Laba nin waxay ahaayeen muqaabil reer Sacad, midna wuxuu ahaa reer Cabdullu ah, oo ayagoo Amxaaro Etoobiyaan askarta la dagaalamay dhinteen, iyo kuwo kaloo aanan garanaynin.
Waaye Dabaca Sarow, Xaaji Dabaca Sarow.
Marka walaalow, Birjeex Kismaayo askarta ku qaawiyey waa Liyu, waa ONF, Jeneraal Daawudi ay kamid yihiin, oo ilaa 7000 8000 oo laga keenay Etoobiya, Soomaali dhulkay gumaysato, oo halaal badal xiisi ay kamid yihiin, Jeneraal Daawudi ay kamid yihiin, wiilkan Axmed Madoobe dalacsiinayay, yani oo ahaa raggii Eritrea kusoo dhaawacmay ONF, kulli waa ONF iyo raaskamboniyiintii culummada ah, wadaadada ah, Xisbul Islaam, Xasan Turki raggiisii. Marka ma kala hartaan miyaa?
Inaad Dabaca Sarow hadal ilaa hadda hadlin
Booliskiinni waxaad isku raacaysaan dulmi baad isku raacaysaan. Soomaaliya in la gumaysto ceeb weeye inaad soo horboodaan, walaalayaalow.
Dhegeyso haddaba, Dabaca Sarow, hadalka aan qaatay dhegeyso. Waaye horta niyow, marka koowaad horta waxaa kuu sheegayaa nacaybkan kugu jira ee dhabanada Ilaahay horta niyo waxa weeye mataqaanaa
Ogaadeen waa jeclahay. I love Ogaadeen. I love Ogaadeen, I love Ogaadeen walaalkayow. Gaalka maxaa ka harnaa ku yiri keliya. Maad nin ragga Ogaadeen hadash tiraadi, gaalka waa diiday. Gaalka diiday ma tiraadi.
Saacad boqolka kuu furnayd hadlaysaa.
Maya, Amxaarka diidnay haddaan Ogaadeenahay aan kaa maqlo.
Waree axmaar adaa iga jecel, ma anigaad axmaar maanta igu nanabaysaa adigoo?
Wallahi waa runtiis.
Amxaarada waa isku ilaaliyaan, waa isku ilaaliyaan Amxaarada.
Aniga qori kuma
Waa kana ninka Mareexaane ee Axmed Madoobe madaxweynaha ku dalacsan.
Axmaarka adiga iga jecel weligaa xitaa nin Mareexaan iyo nin axmaar qori kuma fiiqine.
Waa kana de maya, ina Sayid oo Ina Sayid oo waa kan ina Sayid oo la
Amxaarada waa isku ilaalisaa ma weliga?
No gabdhaha dhex ordaya, gabdhaha gogosha kala hadalaayadii cagadhigta dheynaya siida waxaa ku idhi.
sawiran.
Gogola ku marmarto cini gogol ku dhigmaysa gun yahay.
Ilaahay adaa wadalka ilaaha ku siiya, gabadh qurux badan baa tahay, falooda ii soo celi. Waxaa ku idhi Dabaca Sarow.
Waryaa.
War hadda inaad erdumuud noo gala gabdhow, bilaa calaykum, bilaa calaykum.
Amxaara weligaa ku gumaysan baad ka dulkicisid intaad shacabka
Hadda ninka ma taqaanaa? Ninka ma taqaanaa?
Intaad shacabka xasuuqasaan, Amxaara ka gumaysanaysay. Waryaa, cagdheer iska celiya dee shacabka masaakiinta waxaan ku dhahay carruurtiyo.
War ninkan Axmed Madoobe dalacsiinaya ma taqaanaa? Waa ninkii ciidanka
Dabaca Sarow, ma adaa ku hadashay gabdhaha waalay waxba ma maqlay.
Ninkaa ma taqaanaa Axmed Madoobe dalacsiinaya?
Shacab baad leysana, laakiin
Muta galbal ninka.
Waa la xasuuqayaa walaal, si fiican baa loo xasuuqayaa ee.
Kawsar galbal ninkan mudan muud galbal.
Hawaalana hawaalanina waxaa dumar baad ka tii meesha waa la isku
Maxaad xasuuqi kartaa? Galbal Kawsar adigu bal.
Itoobiya iska celisid waryaa, intaa shacabka waxaan kurdilaysid Itoobiya iska xire, iska xire waryaa, iska xire Itoobiya saddex gumaysanaysay carruurta yara maanta gowracana lagaaga xiri maaye, adana waa lagugu daraya waryaa, ayo uraya.
Horta adigu Caruur yar yar iyo dumar bay la dagaalamaan weligood.
Cadowga Itoobiya waryaa, cadowga.
Muudka ninkan la hadlay horta bal.
Cadowga
Waxaan xasuuqaynaa bal ama muudka ninka bal hadlay bal horta bal.
Dabcan Itoobiya iska ilaaliyaan raggan de Itoobiya iska ilaaliyan. Itoobiya waxaan ku dhahay hubkaad shacabka ku laysan Itoobiya ma iskale, Itoobiya iska ilaalisan idinka ogaadeen.
Dabaca Sarow, gabadha
Waryaa, shaarka Itoobiya lagu xidhanaya, waa laga xidhanaya marka shaarka Itoobiya.
Maya, walaal, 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 gabadha
Wadanka waxaad ku timaadeen maan ku waryaa, wadanka waxaad ku timaadeen isaaq.
Walaal, shaatiga Itoobiya xiran,
iyo jaarka wadanka soo gashay.
walaal, Walaal, shaatiga Itoobiya xiran, waa iska xoreynaa, waa iska xoreynaa.
Itoobiya kuma xiran karaan shacab masaakiina laynan iyo carruur.
Annaga idinkoo dhan baa israacayna kulligeen baa war kaale ninka.
Raggiis maydaan helin ragga hadda idin booraya, hadda idin booraya, hadda idin booraya. Caqli caqleed, caqli ma lihid, caqligu caguhu kaa galay, caqligu caguhu kaa galay waryaa. Stop it, fuck you.
Nin baa yidhi raggii hala ii keeno.
Kawsar.
Annagaa xasuuqnay, annagaa reer
Noocaas oo kulaga soconaya waryaa, nabad wada oo nabad u socda ayaad
annagaa
Maxaad xukumi kartaa saraakiishaadii Hargeysa hayaaya iyagoo dhaawacane futada kaga wada dhacay? Maxaad xasuuqi kartaa?
Maxaa
Maxaad xasuuqi kartaa saraakiisha Hargeysa ka dhigtay?
Gabdha u kaadiya.
Ragga ismaydaan arkin waryaa, ragga isaaq waa ku birta iyo qambirta haddaan si birta lagu
Bas waxay inaadeer gabadho Inaad raacayo ogaadeen caay inaad raacayo inaad raacayo
Kawsar.
Haye haye haye, adeer dabca ku xushmaynaya adiga.
Okay.
Laakiin nimankan waa ku Itoobiya ilaalinaya 30 sanay gumaysanayeen oo hablahooga naasaha laga jaray, may is xoreeyaan.
Naabis.
Xoreeyaan.
War dee naag